Waxaa waaye dadka badanaa shaqada way isku keentaa, laakiin dadka iimaanka la ayaa xun oo bis maxaa la dhihi jire, waxay jecel yihiin kaliya ina ayaga caawisid, ina ayaga wax u qabatid. Haddaa qof kale wax u qabatid, waa lagaa masiiraya. Waxaa lagu dhahaa, aniga waayo qofkaas xifaaltara naga dhexeeya, xayeysiin ugu sameysa. Yaa keliyaama magaalada jooga, dadka dhan xayeysiin u baahan yihiin, dadka dhan waa ii siman yihiin, ma fahante? Teeda kale waxaa lagu dhahaa, haa, naagta way iga kibirta, shaqay samaysta. Maxaa dhacay? 90-ka adma xayeysiin kuu sameynaa? Waan tashta, waan shaqaysta. Markaan shaqaysta, igu caawi adigana. Waxaa dhahdaa, abaa Ilaahay ku barakeey, ileen maanta meeshaad joogto anaa kusoo gaarsiiye mooye. Halay hayla xifaaltameen, qurxee qurxee, ciyaarta iga daa. Weji ka weji marka laiskugu yimaadana lagulama dagaali karna. Naagaha Nairobi jooga horta ani halkaa oga yaa waxay tahay war hees hadda soo bixayso la dhahay saaxiib hebelow ceene. Maalinba gabar cusub waa la bataa warka, maalinba mid baa la dhahaa baby, baby, mami ah, maalinba waa laisku kaa dhajinaa, maalinba naag cusub baa la raadinaa. Haddii lagugu arko adoo qof kala salaantay, qofkaas waa isku dhacsannahay, maxaa u salaantay? Haddaa isku dhacdiin qofkaas, adi aa isdagaalno, banaankan uu kaa soo caaya ma ogi, weji to weji intuu kugu imaado kulama dagaali karo. Habarteeday ka tahay naag Nairobi joogta hal iyo laba mooye, 90% naag inta face face kugu imaado kuula dagaali karto ma jirto. Naag walba xirtaa inaa isceysiin, ma fahante? Marka ani dhoocilo yar yaroo aan shalay magacooda ani aan magaalada baray oo adduunka aan baray, ma maanta la dagaali kara? Waa may. War walaalayaalo, xishooda.